Tani ma guul qaranka usoo hoyatayba mise waa dhaqan dooris iyo sidoo kale wax aanan anagu horey u aqoonin? Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay yeelanaysa gabdho kubadda cagta ciyaara oo qaranka metelaya, iyadoo arrintan ay doonayso ama ay gadaal ka riixayso xiriirka kubadda cagta adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo FIFA.
Sidaa wada ogsoonahay, dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika iyo dalal badan oo ku yaala qaaradda Asia iyo Yurub iyo adduunkaba waxaa jiro cayaaro kala duwan oo markaas ay cayaaraan rag iyo dumar. Markii Soomaaliya la joogo kubadda cagta in dumarka ay cayaaraan, qaar waxay dhahaan arrintan sax ma ahan, qaarna waxa ay dhahaan arrintan waa sax. Adiga fikradaada nala wadaag, muuqaalka nala dhamayso. Waa mahadsantihiin.
Tani ma guul qaranka usoo hoyatayba mise waa dhaqan dooris iyo sidoo kale wax aanan anagu horey u aqoonin? Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay yeelanaysa gabdho kubadda cagta ciyaara oo qaranka metelaya, iyadoo arrintan ay doonayso ama ay gadaal ka riixayso xiriirka kubadda cagta adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo FIFA. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin ku saabsan in gabdho Soomaaliyeed markii ugu horreysay ay qaranka ku mateli doonaan kubadda cagta, kulan ay iyagu ciyaareen, wakhtigii uu dhacay iyo macluumaad arrintaa ku saabsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina ka dhiibta. Sidee baad u aragtaan in gabdho kubadda cagta ciyaara ay nagu matalaan ama ay matalaan qarankeena? Aragtidiina ka dhiibta. Mase is dhihi kartaa wixii wiilashu ay ku guuldareysteen gabdhaha ayaa soo hoyn doono? Soo dhawaada. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu hirgelinayaa gabdho ciyaara kubadda cagta, kuwaas oo la doonayo inay matalaan xulka qaranka Soomaaliya ee dhanka dumarka. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo FIFA ayaa ka codsaday wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto oo horey aan lahayn gabdho kubadda cagta ciyaara in la helo koox ciyaartooy ah oo dumar ah oo qaranka mateli kara. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaana la sheegay inuu aqbalay qorshahaasi, iyadoo haddaba ay bilaabatay qorshihii lagu hirgeli lahaa in la helo koox kubadda cagta ciyaarta oo dumara. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa goob fagaaraha ka sheegay in la ciyaari doono dhowaan tartan kubadda cagta oo dumara, iyada oo 8-da bishan Maarso aynu ku guda jirno magaalada Muqdisho uu ka dhacay kulan qarsoodi ah oo ay ciyaareen hablaha kubadda cagta ciyaara, iyada oo loo kala qaybiyey laba kooxood. Kulanku waxa uu ka dhacay garoon kubadda cagta ah oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana uu dhacay 8-dii bishan aynu ku guda jirno ee Maaj sanadkan 2024. Haddaba arrintan ayaa noqon doonta mid dadka Soomaaliyeed ee il gaar ay ku hayaan, maadaama aan horey loo arag koox kubadda cagta ciyaarta oo dumara islamarkaana qarankeena matelaya. Inta badan waxaa la arki jiray koox ciyaartooyga kala duwan oo raga oo tartamada kala duwan ku matala xiriirada kala duwan ee ciyaaraha ee Soomaaliya. Markii ugu horeysay dhowr mar ayaa gabdho waxay ku mateleen Soomaaliya tartan orodka ah oo lagu qabtay meelo kala duwan oo adduunyada ah, sida Brazil, Ingiriiska iyo sidoo kale Shiinaha. Hase yeeshee dhammaan gabdhihii Soomaaliya ku matelay tartamadaasi ayaa dhammaantood galay kaalimaha ugu hooseeya ee tartanka. Midna ma aanay gelin kaalin rajo leh ama kaalmaha hore ee tartanka, iskabadaa kaalin koobaade. Dhammaantoodna mid kasta waxa uu tartanku dhammaanayay iyadoo uu ku jirta kaalinta ugu hooseysa, sidoo kalena isbiidka ama saacadaha ugu hooseeya ee lagu orday ku ordayo. Hadda markii ugu horeysay waxa ay Soomaaliya yeelanaysaa hablo kubadda cagta ciyaara, iyada oo arrintan uu si weyn uga shaqaynayo hadda xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, waxaana loo xilsaaray koox ciyaartooy ah oo dumar ah inay hirgeliyaan qorshahan. Hadda waxaa socda tartamo kala duwan oo loo qabanayo gabdhaha, iyada oo ugu dambeynna laga xuli doono koox dhowr iyo 20 ciyaartooy ah oo mateli doono xulka kubadda cagta ee Soomaaliya oo dumar ah. Wadamo Islaama ayaa horey u sameeyey arrintan, iyagoo oo sameeyey koox kubadda cagta ciyaarta oo dumar ah oo ku matelaya tartamada kala duwan ee FIFA ay qabato oo ka dhaca meelo kala duwan oo caalamka ah. Arrintan ayaa haddaba la ogeyn sida dadka Soomaaliyeed ay uga falcelin doonaan, waxa ka dhalan doono iyo aragtiyadaha laga bixin doono, maadaama inta badan gabdhaheena aanan looga baranin inay fagaarayaasha ka soo muuqdaan iyagoo ciyaaraya kubadda cagta. Xitaa marka laga hadlayo dalka gudihiisa, in la arko gabdho laba koox ka kooban oo kubadda cagta ah waa dhif iyo naadir, mana aha wax hore u dhici jira. Inta badan Soomaaliya waxaa dhowr jeer la qabtay tartamo ay ciyaarayeen gabdho, waxaanay u badnaayeen tartanka kubadda kolayga loo yaqaano oo ay jiraanba kooxa dumara oo ciyaara kubadahaasi. Hase yeeshee kubadda cagta ayaa markii ugu horreysay tartamadan loo qabanayaa gabdho dumara. Haddaba sidee baad u aragtaa arrintan? Maxaad is leedahay waa ay ka dhalan karaan? Falcelin noocee ayaa ka imaan karta? Xiriirku ma ku saxan yahay inuu sameeyo gabdho kubadda cagta ciyaara?
Dhammaan su-aalahaasoo dhan waad ka dhiiban kartaa aragtidaada. Muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal.